Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa tacsi tiiraayala u diray ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ay ka baxday marxuumad Shukri Xariir, oo iyadoo xilal kala duwan hore uga soo qabatay xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaana uu Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani uu marxuumadda ku sifeeyey inay ahayd qof wanaagsan. Waxaana uu Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani uu dul istaagay waxyaabihii uu kula kulmay muddadii ay wada shaqaynayeen marxuumadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay isagaa weyn, Ilaahay isagaa weyn oo waaxida. Waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto Wasiir Shukri Xariir Ismaaciil. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu janna firdowsa ka waraabiyo. Shukri waxay ahayd gabadh aada iyo aada iyo aada qiimo u leh qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna meel weyn kaga jirtay. Gabadh iyadoo yar halgankii ka qayb qaadatay, gabadh iyadoo yar ka bilowday wasaaradda warfaafinta shaqo, ilaa markii aan anigu wasiirka ahaana joogtay, khibrad weynna u lahayd wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, qayb libaaxna ka qaadatay siday wasaaraddaas u horumari lahayd, qayb libaaxna ka qaadatay siday dadka Jamhuuriyadda Somaliland runtii u wada noolaan lahaayeen iyo sidii ay meel horumar lagu wada gaari lahaayeen. Waxay ahayd qof gabadhan runtii wasiir markay ku-xigeenkay ahayd aan taladeeda qadarin jiray, sababtuna ay ahayd khibrada ballaaran ee u leedahay waxyaha wasaaradda oo dhan, khibrad gaara u leh mid walba. Waa qeyb waaxeed oo aanay, maxaan ku rahday, khibrad gaara oo aanay u lahayn aanay jirin. Markii wasaaradda laga bedelay, wasaaradda shaqada iyo loo bedelayna, waxaan ka dhigtay oo ay ahayd la taliya weli. Sababta aan la taliya uga dhigtayna waxay ahayd khibradeeda ay ku leedahay, maxaan ku rahday, dhinaca wasaaradda iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ay ulahayd, khibradda ulahayd, yacni taladeeda ayaa aada iyo aada muhiim u ahayd. Waxaan Ilaahay ka baryayaa mar labaad inuu jannada firdowsa Ilaahay hoygeeda ka dhigo. Waxaan ka baryayaa inuu qoyskeedii ballaadhnaa, eheladeedii, qaraabadeedii, asxaabteedii, bahda wasaaradda warfaafinta, bahda wasaaraddii shaqada, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, kulli nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay naxariisti ha mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeer. Ilaahay oo xafido, ilaali marxuumadaas.